Waxaan aaminsanahay waxaa meesha ka socda inuusan ahayn wax Makaahil ku eg, wax Ibraahiim iyo Ismaaciil Gumcadle ku eg inuusan ahayn baan aaminsanahay. Wax ziyaada oo muuqmuuqda oo dhammaan la oo muddo 3 sano ah labada beelood laga dhex shaqaynhayaa jirta. Marka iyaga ayay u taallaa. Waxaan arkahayay dad youtubera ah iyo qolyo kale oo dhallinyaro ay waraystaan oo gogol baa fidsan, Garaad Jaamacow imow, Ugaas Maxamedow imow, Buur Madoobow imow, maxaan ku dhahaa, boqorada Soomaaliyeed oo imaada. War gogasha yaa fidi? Wax gogoloo idiin fidsan ma jirto. Been baad isu sheegteen, been baadna dadka u sheegaysaan. Lagama ogolo gogol meeshan. Meeshan gogol lagama ogola, wadahadalla lagama ogola, nabadna lagama ogola. Abraahin iyo Ismaaciil Gumcadle waxay garan laayihiin intii magaalooyinkoodii nimcadu u sugnaatay la burburiyey ee biyaha iyo amniga iyo waxbarashada iyo masaajidda iyo guryaha ay ku hoydaan u sugnayd intii la burburiyey, yay maanta waxay isku qancinhayaan meesha dhurduhu uu malabka ku sameeyo in annaga halkaa lana geeyo, annaga halkaa lana geeyo. Maya, meel cidlaa loo kala tartamhayaa, habaa'an manhuuran. Anigu halka aan tuhunsanahay waxaa weeye ee ay sartu ka qurunsan tahay cidahan loo kala eryanhayo ee midba maalin dhiiggiisa faraha loogu tirtiranhayo, dowladdu dembi ay gashay baa jira. Dembigii ay gashay bayna meel saarin. Marka divide and rule, isa sudhid wax la dhahay ka shaqaynaysaa. Meesha baraanki bay ka wadaa, ciyaar baraanki ah, dhiiggin baraanki ma gala. Waryaa, waxaan rabaa qolada Makaahilka ah ama Maqaabul. Waxaan arkaya qolo Jigjiga ka hadlaysay. Sawaaxiligu waxay dhahaan saacayn gaabi. Goormaad hadlaysay, oday? Goormaad hadlaysay? Anigu hebel idinma dhahayo, hebelow goormaad hadlayseen? Meeqa sanay socotay? Ma awoodi kari weysay? Haddii lagu diiday oo ma dhexgelaysid lagu dhaho, inaad raganimadaada isticmaashid oo aad dhahdi waa la ii diidayey, ilaahu intaas waa iga tabar, ma dhihi kari weyse? Waxaa la yidhi Cabdilla Xasan baa gaal dhagax ku tuuray. Markaasuu yidhi baa la yidhi, ilaahu intaan awoodaa waa intaa. War inaad hadashaan ma awoodi kari weyseen oo aad dhahdaan waa lanoo diiday annagoo Makaayila inaan galno arrintaas? War ma madhi awoodi kari weyseen annagoo ama Absamaa ama Ogaadeena yaa lanoo diiday inaanu arrintaa dhex galno labadaa beelood? Intaasuba hiil bay ahaan lahayd.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anigoo ah Suldaan Cabdicasiis Cabdi Gaaciye, suldaanka guud ee beesha Kablalax, waxaan rabaa in aan halkan uga tacsiyeeyo marka koowaad oo aan ka hadlo dhibaatooyinkii dhowrkii sane ee lasoo dhaafayba taagnaa ee ka soo noqnoqon hayay gobolka Doollo, gaar ahaan Wardheer iyo nawaaxigeeda, ee u dhaxeeyey laba beelood oo ehela, qaraabo ah, walaalo ahaa, wiil iyo abtigii iyo wiil iyo walaalkii ahaa. Waxaan leeyahay inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allaha u naxariisto intii dhimatay, waalidiintii, waayeelkii, maxaan ku dhahaa, birmageydadii, culimadii, maxaan ku dhahaa, caruurtii, cid walba oo ku dhimatay dhibaatadaas. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan u tacsiyeynhayaa geeri hore iyo mid dambaba, si guud baan ugu wada tacsiyeynhayaa. Waayeelkii indhaha la'aa, genocidekii faamilada ku dhacay, Qaarkood qoysas dhan oo maxaan ku dhahaa iska baaba'ay, dhallinyaradii, waayeelkii, culimadii, maxaan ku dhahaa waayeel kale oo maxaan ku dhahaa iyaguna iyagoon waxba galabsanin meydadkooda duurarka laga soo helay. Aad iyo aad baan uga xunnahay dhacdooyinka noocaasa ee soo noqnoqday. Waxaan intaa kaga gudbahayaa tacsidii Allaha u naxariisto, faamilada ay ka baxeenna samir iyo imaan Allaha ka siiyo, bedel khayr qaba, iyagana jannadii Allaha ku irsaaqo. Waxaan rabaa inaan tala u gudbiyo beesha Ismaaciil Gumcadle iyo beesha Abraahiin oo ah laba beelood oo iyagu si gaar ah laba walaala u ahaa oo isugu dhowaa. Xitaa waxaa lagu xaman jiray inay makaahilka iska xigaan oo ay deegaanka iyo wax noocaas ay ahayd, laakiin waxaa dhacday waxyaabo aan loo qaateen ahayn, waxyaabo aan la filaynin, waxyaabo aan cid kolley meesha soo dhigatay in aysan jirin. Haddaad aragtid wax cusubna waxunbaa keenay, wax cusub oo aad aragtana waxunbaa keenay. Sabab kasta, wax kasta oo dhaca waxay ku timid waa dhacdo uguba. Arrintan ma ahayn wax laydinku yaqaanay. Waxaad ogaataan beesha Abraahiin naf laga soo qaaday inaan Ismaaciil Gumcadle la gelinaynin. Ismaaciil Gumcadle ogaada, Abraahiinowna ogaada, naf laga soo qaaday Ismaaciil Gumcadle inaan Abraahiin la gelinaynin. Taa ogaada horta marka koobaad oo ku seexda oo ku soo toosa. Idinka unbaa wixii sii jira haya. Haddaad dhammaysan weysaan oo caqligiinu shaqayn waayo oo haddii Ilaah kuu subagol yahay aad isu qabsoomi weysaan oo aad isu tanaasuli weysaan, waxaa dhacaysa in dhibaatada hadda taagan mid ka sii weyn ay sii dhacdo. Ilaahay naguma keeneen. Inaad ka hor tagtaan baa la rabaa. Balaayo waxay leedahay daba la qabte ee maxaan ku dhahaa, waxay leedahay af la qabte ee ma laha sayn la qabto. Jooga, waa digniin, waa meeshii ugu dambeysay. Waxaan u malaynayaa tacsida inaan la soo daahay, laakiin wax sabab baa jirta aanu la soo daahay, waxayna tahay hadalka surunkii la marin lahaa in la helo u baahan yahay. Waxay la tahay halkii dhaanwale inaan idin dhahaan caawa idinku soo fadhiistay meeshan, oo ah in idinku walaalnimadiinna aad u soo noqotaan. Caqligiinnu waad isku filantihiin, caqligiinnu wuu ku filan yahay, dhaqankiinnu wuu idinku filaan jiray. Maxaan ku dhahaa, waxaan wax aad qaban weyseen ama aad maarayn weyseen maaha. Hadduu wax siyaado u jiro oo cid cusub oo ma garanaysaa saamayn idinkule ay jirto, inaad iska aragtaan baa loo baahan yahay. Waayo idinkaa ku ceebaysan maanta waxaa jira idinkaa ku ceebaysan. Ciddii soo rartay ee idiin soo naqlisay kuma ceebaysna, meel cidlahay ka joogtaa, bannaankaasay korkaas idinka daawanaysaa. Haddii Ilaah kuu sumogolay laba dibi oo laysku sii daayey un camal. Anigu waxaan aaminsanahay waxaa meesha ka socdaa inuusan ahayn wax Makaahil ku eg, wax Ibraahiim iyo Ismaaciil Gumcadle ku eg inuusan ahayn baan aaminsanahay. Wax ziyaada oo muuqmuuqda oo dhammaan la oo muddo 3 sano ah labada beelood laga dhex shaqaynhayaa jirta. Marka iyaga ayay u taallaa. Waxaan arkahayay dad youtubera ah iyo qolyo kale oo dhallinyaro ay waraystaan oo gogol baa fidsan, Garaad Jaamacow imow, Ugaas Maxamedow imow, Buur Madoobow imow, maxaan ku dhahaa, boqorada Soomaaliyeed oo imaada. War gogasha yaa fidi? Wax gogoloo idiin fidsan ma jirto. Been baad isu sheegteen, been baadna dadka u sheegaysaan. Lagama ogolo gogol meeshan, meeshan gogol lagama ogola, wadahadalla lagama ogola, nabadna lagama ogola. Abraahin iyo Ismaaciil Gumcadle waxay garan laayihiin intii magaalooyinkoodii nimcadu u sugnaatay la burburiyey ee biyaha iyo amniga iyo waxbarashada iyo masaajidda iyo guryaha ay ku hoydaan u sugnayd intii la burburiyey, maanta waxay isku qancinhayaan meesha dhurduhu uu malabka ku sameeyo in annaga halkaa halana geeyo, annaga halkaa halana geeyo. Maya, meel cidlaa loo kala tartamhayaa habaa'an manhuuran. Caqligiinna inuu dhintay intaasaad ku garanaysaan, oon wax caqligu jirin intaasaa daliil idinku filan. Tusaalihiinnu waa intaas. Awa magaalooyinkiinni maxaad kaga qanacdeen? Maxaad kaga qanacdeen guryihiinnii, barkadihiinni, hantidiinnii la burburiyey? Weydinka duurka halkaa nagee 10 kilomitr 20 weydinka u tartamahaye. Maxaad u tartamaysaan ood haysaan? Maxaad u tartamaysaan ood haysaan? Dhulka yaa lahaa? So idinku maydaan lahayn?
Ma bedel xiis baa yaa dhulka marti uga tihiin oo magan uga tihiin? Ma dhulka idinku aad lahaydeen baa dad kaleeto inay gacmaha idinku qaybiyaan oo idinka dilaalaan aad ogolaateen? Shameful. Aad baanu uga xunnahay waxa aad ogolaateen ee cawraad hadda ma garanaysa arrinta aad ku jirtaan. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan fariin uga faro iyagana oo fariintaa ku jirta. Abraahim iyo Ismaaciil Macadlow, ma lihidin walaal, ma lihidin mid makaahil, ma lihidin oo idin dhex gala oo idin kala qabta, ma lihidin. Ogaada, ilma adeerra ma lihidin oo Ogaadeen iyo Absami iyo midna ma lihidin oo wax idinkala qabtay ma jirto. Oo idinku fiirsanayaan, waa idinku daawanayaan, bal ee actionno xun baa qaarkood ay soo dhex gelinayaan. Tartiibta nolosha yaad garab marteen, tartiibta noloshaad garab marteen, waxaad garab marteen ehelnimadii, waxaad garab marteen maxaan ku dhahaa casabanimadii, waxaad garab marteen xitaa birmageydadii inaad ka xishoon weysaan. Caqligiinu meeshii bini aadam ugu hooseysay u maraya. Allah idin soo nooleeyo, Allah idin garansiiyo danihiinna. Waxaan rabaa qolada makaahilka ah ama maqaabul, waxaan arkayo qolo Jigjiga ka hadlaysay. Sawaaxiligu waxay dhahaan saacayn gaabi. Goormaad hadlaysay oday? Goormaad hadlaysay? Anigu hebel idinma dhahayo, hebelow goormaad hadlayseen? Meeqa sanay socotay? Ma awoodi kari weysay? Haddii lagu diiday oo ma dhexgelaysid lagu dhaho, inaad raganimadaada isticmaashid oo aad dhahdi waa la ii diidayey, ilaahu intaas waa iga tabar, ma dhihi kari weyse? Waxaa la yidhi Cabdilla Xasan baa gaal dhagax ku tuuray. Markaasuu yidhi baa la yidhi, ilaahu intaan awoodaa waa intaa. War inaad hadashaan ma awoodi kari weyseen oo aad dhahdaan waa lanoo diiday annagoo makaayila inaan galno arrintaas? War ma madhi awoodi kari weyseen annagoo ama Absamaa ama Ogaadeena yaa lanoo diiday inaanu arrintaa dhex galno labadaa beelood? Intaasuba hiil bay ahaan lahayd, wixii jiraa la ogaan lahaa, laakiin maydaan yeelin. Meel kasta jooga, waad ku ceebaysan tihiin. Waxaa imanaysa haddii arrintan aad ku sii jirtaan in dhibaatadanu meesha intaa ka sii falxumaato, idinkuna aad ma garanaysaa kala dhimataan, dhulkana aad ka tagtaan ood ka suushaan, qolana ay Belbeleeti aaddo, qolana Badhaadha aaddo. Intaasaa iman doonta. Intaa weeye waxaad u shaqaynaysaan. Abrahin iyo Ismaaciil Mucadlaan intaas kaga tegaya, intaasaan ku xidhaya arrintiina. Waxaan rabaa maamulku muddo isagaa arrinta laga dhursugahayey, dhibaatadana waxa ay ka dhammaan laadahay ee aanu tuhunsannahay ee ugu weyn waa maamulka iyo dadka ay u xil saartay oo aan ahayn dad maxaan ku dhahaa loo qaateena, dad nabad raadin kara, dad ma garanaysaa kolba dhinac la jira, hoos galabeed bay noqdeen. Maamulka iyo wixii meesha ka jiray iyo dhexgalkii labadaa beelood waxay noqdeen hoos galabeed iyo hoos subaxeed. Hooska galabtii, galabtiina qolaa dhankeeda la jiraa, subaxiina qolaa dhankeeda la jiraa. War Ilaahay ka baqa oo dadkan jiilaalka ku jira ee baaba'ahaya ee maxaan ku dhahaa tii allaba ay haysato ee aydan waxba taraynin, idinkoo maamula ay wax gargaara iyo wax gacansiina aydan u haysanin, ee guryahoodii iyo barkadahoodii iyo biyahoodii iyo hoygoodii aad ka saarteen ee aad eryanaysaan, Ilaahay ka baqo oo dadka faraha ka qaada. Ilaahay ka baqo oo dadka faraha ka qaada. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, ilaa maalinkii aad timid Doollo salka dhulka ma dhigin. Waxaan rabaa inaad arrintaa dib isu weydiisid. Dadkanu dhib way la iman karaan, bini aadmigu carab iyo maxaa ku leeyihi labada daanba isugu dhowo, way isqoomaan. Dadku wuu isqoomaa, laakiin dadkoo dhanna way ka wada dhexdhacday, Soomaaliya o dhan way ka wada dhexdhacday. War waxaan furan, buuggan furan ee tacsida ah ee aadan soo xidhaynin ee dadkii caaqiliinta ahaa iyo Soomaalidii usoo gurmatayna aad u diiday, adeer gacliye, dadka caqligiisii u ogolow inay meesha arrintaa galaan oo dhammaystaan, inay iyagu dhammaystaan. Ogaada, haddii Garaad Jaamac yimaado iyo haddii Ugaas Maxamed yimaado iyo haddii Buur Madow yimaado, Abraahin iyo Ismaaciil Gumcadlow, ilaa idinka timaada nabaddu, cid kaloo wax idin keeni kartaa ma jirto. Cid gogol dhigtayna ma jirto. Ama nin youtubero ha laliyo ama nin kaloo ay waraystaan ha walaliyo, ilaa labada qolo. War miyaan caqli kuu kordhin buu yidhi.
Nin baa yidhi baa li, war miyaan war gubeela miyaan kuu kordhin? War miyaan caqli kuu kordhin? Miyaan garaad kuu kordhin? War miyayna labadiina waxba idin kordhayninba? Maxay tahay waxa aad dhex taagan tihiin eed isku sii dhowranaysaa? Qaar faraxsan baan arkayo, heer hebel meel baa la geeyey, heer hebel baa hadda meeshoodii dhisanaya. War waxba maaha, dhurduhu meel uu surta ka sameeyaa la geeyey. Intii hantidoodii iyo guryahoodii iyo barkadahoodii iyo geedihii qaboobaa ay tallaasheen, tallaaladii intii laga kaxeeyey, yaa meel sigadu ka dulisay jiilaalkii habar adhi iyadoo lagu jiro, yaa meel cidlaa lagu kala horay. Intaa caqligiinu ma garan waaye? Ma tafsiir intaa ma idinku fillaan kari weyse? Ilaahay ka baqa. Waxa arrintaa isku garaacahayow dib uga istaaga. Waxaan aaminsannahay dadkan balaayo kale oo dilaysa oo isku dhufanaysa inay ku jirto, oo kolba qolo dhiiggoodii maryahooda ku tirtiraysa inay jirto. Si dhab ah, dowlad iyo dowlad la'aan wax u dhexeeya ma jiro. Dowladda awa intelligencegeedii, awa indhihii dowladda? Annagu ma aaminsanin magaalada Wardheer inuu qoryaallo dad lagu laayo, laakiin dowladdii ogaan lahayd awe? Maxaa la qaban hayay markii wax walba ay dhib kasta dhaco? Yaa dad makas alla ururin. Waxaan maqlahayaa 1400 oo qof baa la kaxeeyey oo la geeyey Goday iyo maxaan ku dhahaa Garab Casi iyo meelo kaleo aan la sii garanayn. Qaar baa ka sii horreeyey. Waxaa laga sameeyey xeryo, baadiyihii baa xeryo laga sameeyey. War dadka ha u naxa oo dadka cirdigiisa iyo sharafkiisa ha la ilaaliyo. Aad ku xadgudbaysaan ee aad wada qaawiseen ee aad wada garaacdeen, dadka cirdigiisa ha la ilaaliyo iyo sharafkiisa. Waxaa laga yaabaa iyagana inta dhibanna waxaan kula talinayaa inay Ilaahay u noqdaan hadday dembi galeen iyo haddii ma garanaysaa ay Ilaahay baa mar kasta toobadiisu furantay. Toobadda ha loo noqdo. Abraaniya Ismaaciil ku hadlow, gamcaha isqabsada, taladiinna u midooba, arrintiinna u midooba. Warmaad magaalo wada dhisataanba, maxaa idinkana geedkaa laguu geyn, adna geedkaa laguu geyn? Dowladda iyada laftigeedu inayna damiir lahayn oona caqli lahayn, dadkan ma midnimadiisaa wax ugu jiraan mise kala geyntiisa? Idinka ma kala geyntiinaa wax idinku jiraan mise midnimadiinna? War odayaashiinoo wada socda intaad isu tagtaan, talada aan idin siinaynaa waxaa weeye ee ugu dambaysa, intaad isu tagtaan waxaad dhahdaan, annagu walaalaanu nahay, isku mid baanu nahay, waxba hana kala kaxaynine, hal magaalo aan ku midaysannahay noo sameeya oo meeshanadii ama nagu celiya, ama meel intaad isugu kaana geysaan oo nagu midaysaan oo nagu heshiisisaan, biyo noo geliya, iskuulla noo sameeya, stationna noo sameeya, isbitaalla noogu sameeya. Anigu halka aan tuhunsanahay waxaa weeye ee ay sartu ka qurunsan tahay ee cidahan loo kala eryan hayo ee midba maalin dhiiggiisa faraha loogu tirtiran hayo, dowladdu dembi ay gashay baa jira. Dembigii ay gashay bayna meel saarin. Marka divide and rule, isa sudhid wax la dhahay ka shaqaynaysaa. Meesha baraanki bay ka wadaa, ciyaar baraanki ah. Dhiiggiinu baraanki ma galo, waryaa, baraanki ma galo. Abraaniya Ismaaciil Kucadlow, dhiiggiinu ma galo, baraanki ma galo dhiiggiinu. Dembiga ay gashay ee burburintii hantida ummadda iyo maxaan ku dhahaa wixii barakicintii ee ayna ka jawaabi karin, ee aynan cidna meel uga magaranaysaa uga ayna u magdhabi karin, ee ayna meel ka waxaynaynin, iyo waxay ku wareegeysanaysaa maxaan ku dhahaa heer hebel xaggaan geenaynaa, heer hebel xaggaan geenaynaa. Cid soo geli kartaa ma laha. Waan ognahay cid soo geli karta ma laha, laakiin wax may tidhidu waa muhiim. Maalin aan maanta ahayn baa la isweydiin arrintaas. Yaa ka hadlay? Yaa wanaag uga hadlay? Yaa tusaale ka bixiyey? Arrintu waxay eersanaysaa dadka ka aamusan ee ehelka u ahaa ee arrintan geli lahaa iyo dowladda oo dembigeedii ku qarinaysa dagaalka labada dhinac, hoos galabeedka iyo hoos subaxeedka ay u kala istaagayso. Arrintu halkaasay ka quruntay, sartu halka ay ka quruntay waa halkaa. Marka dowladduna dembigeedii ha qaadato, dadkana ha midayso, meel ha isugu geyso, Ha walaalayso, ha heshiisiiso, maxaan ku dhahaye, wixii ku kala maqan ha u kala qaado, hal magaalana ha u samayso, matoorna ha u samayso, stationna ha u samayso, iskuulla ha u samayso, isbitaalna ha u samayso. Intaa ma ay awoodo ee waxay rabtaa shan qoysba inay geed ku hoos oodo oo ay ku kala ilaaliso oo ay dhahdo hebel baa hebel dilay. War dadkan kale ee duurka yaacahaya ee ciidamadu iska laynhayaan, waayeelkan laga soo qaadahaya meydkiisa maalin walba meel, ha laysaga hadho arrintaa, ha laga tanaasulo. Haddii kale waxaa imanaysa, haddii ciqaab sanawi aha imanaysa, waxaa imanaysa dulmigu hadduu kaco, dulmiga dowladaha u burbura. Haddaan idiin sheegahayaaye, dulmi hadduu sii jiro waxaa dhacaya zawaalu lcaqli wa zawaalu dawla, intuba way dhacaysaa. Dowladduna inay suusho, caqliguna suulo, intuba way imanaysaa haddii dulmigu uu sii jiro. Marka inaan intaasu aynaman intii horena ha laga istaaqfuraysto, ha laga soo hoydo. Haddii Ilaah kuu sumogol yahay, inta dambana maxaan ku dhahaa, dabaqabasho sameeya. Dowladdaan la hadlaynaa. Dadka hadda meesha jooga ee maxaan ku dhahaa amni bay la taliyaan iyo laleeyahayna way fashilmeene, kuwaas meesha ha la dhaafiyo, khaasatan Bedelxiis iyo tiimkiisa ha la dhaafiyo meesha. Way ku fashilmeen, way ku noqnoqdeen, way ku riiqdeen, way ku bariiqdeen meeshaase, ha la dhaafiyo meeshaas. Dad kaleeto oo amniga si fiican u sugana ha la keeno. Dadkana caqligiisa ha la ogolaado inay iyagu dib isugu noqdaan oo iyagu ay shuraakeeyeen. Iyaga ha laysu daayo, ha laysu diro iyaga. Halkaasay ku jirtaa wanaaggu, halkaasuu ku jiraa. Ittaqullah, Ilaahay ka baqa, dadkana ka xishooda. Dowladdaan sheegaya, Ilaahay ka baqa, dadkana ka xishooda, shacabkiinana u tura. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa taladaydii iyo tusaalayntaydii.